بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، أخواتي في الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaanta islaamka kadib, Rabbi baan mahad u celinaynaa subxaanahu wa tacaala noo ogolaaday ee na makeliyey inaan isugu imaano goobtan fadliga badan, annagoo kala qaadanayna, annagoo baranayna, annaga oo rajaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna amray inaanu isbarro ama aan kala qaadanno, iskana reebayna waxyaalaha uu Rabbi naga reebay inaanu aan ka hadno. Akhawaatii, waa fadli aada u dheer qofka garta amaakintan oo kale ama meelahan laysugu imaanaya inay ajir badan ay leedahay ama fadli aada u fara badan. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: ma ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illahi yatadaarasuuna fi ma baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma wadakarahum allahu fi man cindah, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qolo kuma kulmaan guri kamida guryaha Alle subxaanahu jala wacala, ayaga oo xusaya Rabbi, weyneynaya, ayagoo wanaagga is-amraya, xumaantana iska reebaya, Rabbi raadi gelinaya, ilaa waxaa ku soo degta naxariis iyo sakiino iyo deganaan. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo dambi dhaafo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu sakiino iyo xasilitaan uu nagu soo dejiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa cid kasta oo meeshan ka soo qayb gashay inuu naarta uu wejigooda ka xoreeyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala fadliga makaankan iyo muxaadaraadkan iyo cilmigan inuu in fara badan oo muslimiina oo xanuunsan Ilahay inuu xanuunka uu kaga qaado, caafimaad deg deg ahoo caajilana uu siiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu dumarka yaga wanaajiyo, ragga yaga uu wanaajiyo, awlaadda yaga uu wanaajiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwo uu waafajiyo tarbiyada carruurta sida uu Rabbi ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa gabadha doonaysa awlaad baariyiina Rabbi inuu ku arsuqo, gabadha doonaysa zawj saalixa oo cibaadada isu kaalmaysaan Rabbi inuu ku arsuqo subxaanahu jala wacala. Intaa kadib, mawduucan asaga haddii aan usoo noqono, akhawaati fi lislaam, waa qodob aada u weyn, waa mawduuc aada u weyn, danta u yeedhanaysa aad bay u fara badan tahay mawduucan oo kale inaanu ka hadalno. Waktiyaalkan hadda aanu ku jirno waxaa aad u daciifay ku dayashadii dadku ay ku dayan hayeen dadkii wan wanaagsanaa ee salafka ahaa, gabdhihii wan wanaagsanaa ee salafka ahaa. Cibaadadii ayaa yaraatay, daacadii ayaa yaraatay. Sidaas darteed ayaa waxaa laga maarmaana inaan dib u laabano oo aanu dhahno gabdho ayaa naga horreeyey salafkii hore, salafkii wanaagsanaa, Caaisha iyo Xafsa iyo Safiya iyo Sawda iyo Ramla iyo Hinda iyo Zaynaba iyo Jaweeriya iyo Faatima binti Rasuulillah, aswaajtii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo gabdhihii nabiga iyo kuwii waktigiisa noola ee uu yidhi: yaa ayuha nabiy qul liazwaajika wa banaatika. Gabdhihii saa loola hadlayey waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, adiga dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo kuwa muslimiinta imaan doona. Dardaaran caama ayuu Rabbi jeedin doonaa, waan arki doonaa gabdhihii noocaas ahaa say u noolaan jireen, gabdhihii noocaasa cibaadada say u fahmeen, gabdhihii noocaasa raggooda say oola dhaqmi jireen, gabdhihii noocaasa say carruurtooda u tarbiyeysan jireen, gabdhihii noocaasa say sadaqada oola bixi jireen, gabdhihii noocaasa jihaadka say u aadi jireen, gabdhihii noocaasa sideeday deriska oola dhaqmi jireen, gabdhihii noocaasa ikhlaaska say oola imaan jireen, gabdhihii noocaas ahaa sidee bay Rabbi u raaligelin jireen subxaanahu jala wacala. Ku dayasho wanaagsan baa ku sugan gabdhihii salafka inaan dib aan oogu laabanno. Mar hadday maanta ay noqotay qof walba siduu doono inuu u dhaqaaqo siduu doono, gabdhihii noocaasaa say u labisan jireen, gabdhihii noocaasaa say xijaabka u qaadan jireen, gabdhihii noocaasaa gurigooda say u laazimi jireen, waqarna fii buyuutikun, gabdhihii noocaasaa say wax u baran jireen oy cilmiga sharciga ay u dalbi jireen, gabdhihii noocaasa say wax u barbaarin jireen, gabdhihii noocaasaa jiilkay soo saareen jiilkee wey, gabdhihii noocaas ahaa fiqadooda iyo kalsoonidooda, iimaankooda, caqiidadooda, tawakulkooda oy Rabbi ku xidhan yihiin noocay ayay ahaayeen. Dhammaan intaasoo dhan inaan fahamno.
Oon daraasayno, waxay nagu riixaysaa, waxay nagu kicinaysaa inaanu ayaga ku dayanno. Ayagaana mudan in lagu daydo. Rabbi baana na amray, nabigaana amray sala allahu calayhi wasalam, yidhi ku dayda kuwii idinka idinka horreeyey. Yacni nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam ku magacaab salafu saalix. Maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay waa dadkii wan wanaagsanaa, waa dadkii nabiga la noolaa, waa dadkii saxaabada ahaa ee madarasadii nabiga ka soo baxay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Akhawaati fi lislaam, fahamka aanu fahamno inaan ku dayanno dadkii wan wanaagsanaa, Caaisho inaan ku dayanno, Khadiijo inaanu ku dayanno, waa arrin aada iyo aada loo baahan yahay, loogu baahan yahay taxqiijinteeda iyo raadinteeda, u dadaalkeeda, wadda umarkeeda, waa arrin aada iyo aada loogu baahan yahay weye. Saas darteed mawduucan inaanu ka hadalno marka xaajada ayaa wacatay, danta ayaa wacatay, wa khaasatan gaar ahaan markaan waddamadan aanu joogno uu batay, ay badatay macsidu, ay badatay dulmigu, ay badatay rabbi in laga fogaado, cibaadada sidii la doonaya loola imaan waayey. Gaar ahaan waddamadan aan joogno baahida ayaa wacanaysa. Salafka sidooda in lagu daydana waa laga maarmaan. Taariikh baan leenahay, taariikhda in dib loogu noqdona ayadana waa wax meesha ku jira weye. Waxaan jecelnahay biidni illaahi subxaanahu jala wacala inaan dib ugu laabanno, waqafaad yara aan ka qaadano ama ku istaag ama namuudaj inaanu ka qaadano oon ku dul istaagno bal gabdhihii saxaabiyaadka ahaa ama salafka ahaa qayb ka mid a xagga cibaadada iyo taacada, xagga taqwada, xagga alla kacabsiga, xagga zuhdiga, xagga tacaamulka, xagga tarbiyada, intaasoo dhan wixii aan ka gaadhno rabbina naga waafajiyo inaanu ka wada hadalno ayaan jecel lahay maanta. Intaana kelimada bilaabin, rabbi waxaan mar labaad weydiisanaynaa inuu ikhlaas nagu arsuqo. Ikhlaasku waa muhiim. Inaad meesha u soo fadhiisatay inaad qaadato diinta rabbi subxaanah adigoo asaga ku raaligelinhaya waa nooc kamida caqiidadeenna wey alikhlaas. Rabbi ikhlaasa nagu arsuqo subxaanahu jala wacala. Akhawaati fi lislaam, dadkii wan wanaagsanaa ee saxaabiyaadka ahaa ee waktigii nabiga noolaa sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa Khadiija. Allahu akbar. Khadiija waa tuma? Khadiija binti Khuwaylidin radia allahu canha waa zawjadii nabiga ugu horreysay uu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Meeqo sano ayuu jiray? 25 sano. Meeqo sano ayay jirtay? 40 sano. Meeqo ilmood bay u dhashay? Ma xusuusantiin intay u dhashay? Lix ilmood bay u dhashay. Lix ilmood bay u dhashay. Caaisha radia allahu canha mar alla markuu nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam ee nabigu uu waxyigu ku soo degay ee iqra uu godkaa u galay ee Jibriil u yimid ee cunaha uu qabtay, iqra Khadiija baan rabaa, axsant Khadiija, iqra, aqri. Ma aqrin karo. Haddana markaasuu cunaha qabtay, markaasuu yidhi aqri. Taariikhdaa waad garanaysaan ilaa ay ku soo degtay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Aayaddaas ayada ah oo aayaddii ugu horreysay ee qur'aanka ahaa ee soo degtay ee nabiga lagu soo dejiyey ay tahay, xaaladda noocaasa Jibriil mar alla markuu ka tegey nabiguna soo laabtay, yuu ku soo noqday. Gurigee buu ku soo laabtay? Asagoo murugsan oo walbahaarsan guriguu ku soo laabtay waa gurigee? Ma wuxuu ku soo laabtay guri khariban? Ma wuxuu ku soo laabtay guri islaanta joogtaay mar alla markaa soo gashaba ay wejiga aruurinayso oo ay cadhaysanta oo ay xanaaqsanta oo ay gafuurka tuurayso miyuu u soo galay? Mise wuxuu u soo galay guri ay joogto gabadh murabbiyada, xataa carruurteeda iska daaya ninkeeda ay tarbiyaynayso? Wuxuu u soo galay guri gabadha joogtaay ay tahay madaraso dhammaystiran oo jaamacada oo laga takharuji karo oo shahaadaad laga qaadan karo. Guriga uu ku soo laabtay waa guri gabadha joogtaa ay qalbigeeda waxa ku jira ay kaga masaxayso qalbiga nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa gabadh la qaybsanaysa Nolosha nabiga sala allahu calayhi wasalam waa gabadh waxyiga aqbalaysa, siduu alla yidhi subxaanah: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Waa gabarh kitaabka alle diyaaru ah inay aqbasho, waa gabarh kitaabka alle inay ku dhaqanto diyaaru ah. Khadiija markuu nabigu u soo galay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, way u gargaartay, waa ay gacan siisay. Maxaa dhacday? Wuxuu yidhi nabigu: zammiluunii zammiluunii, iduuduuba, war iduuduuba oo idada, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kadib ayaa la daday. Mar alla markuu soo kacay, waa gabadh xigmad badan, waa way la fadhiisatay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku asiibay? Maxaad la argagaxday? Maxaa laguu daday? Maxaa kugu soo kordhay maanta? Arag siday wax u weydiinaysa. Lama doonayo inaad war kii maanta maxaa ku dhacay, war kii maanta jini baa ku raran, war kii maanta balaayaa dusha ka saaran. Arka maantao dhanna wuu maqnaa, haddana wakaa bustaha isku daday. Horta bal weydii, maxaa ku haleelay xabiibkaygow? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu soo kordhay? Maxaa ziyaade ah? Gabadha wanaagsan waa saas wey. Walidaalika bay tiri: maxaa kugu dhacay oo maxaa ku asiibay? Markaasuu khabarkii oo dhan buu oga warramay, sheekadii oo dhan buu u sheegay. Anigoo godka ku jira nin baa ii yimid, cunuhuu ii qabtay. Markaasuu iqra' ilaa aakhirih. Maxay tihi Khadiija radia allahu canha? Kallaa wallahi maa yukhziika allahu abadaa. Iska dhaafo inaadad u malayso inuu rabbi ku hoojin doonee, inaad ilaahay garabkaaga ka bixi doonee, rabbi kuma hoojin doono. Maxay ku garatay inuusan rabbi hoojin doonin? Qaraabada ayaad xidhiidhisaa, dhibaatadana waad xumbaartaa, waxa aan meelahan laga helinna waad u keentaa, martidana waad soo dhowaysaa, dadka tabarta daran ee musiibadu ku dhacday, mucawiqiinta ee rafaadsanna waad gacan siisaa. Sifaadka noocaas ah qof kalena rabbiba ma hoojiyo. Maxay ku garatay? Oo yaa u sheegay arrimahan in lagu badbaado? Yaa u sheegay? Khadiija radia allahu canha. Ma intaasay ku daysay? Gacanta ayay qabatay, waxay ola tagtay ninka la yidhahdaa Waraqa ibnu Nawfal. Ninkaasay ola tagtay. Wuxuu ahaa nin diinta nasaarada hayste ayuu ahaa, oo dadka aan kitaabkooda bedelin oo aan taxriifinin ayuu ku jiray. Markaasaa waxay ku tidhi: bal dhegayso wiilkan waxa uu leeyahay, bal maqal. Markaasuu dhegaystay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Waraqa radia allahu tacaala canh, wuxuu ku yidhi, maxaan u jeedaa, Waraqa wuxuu ku yidhi: hada annaamuus aladi nazala allahu calaa Muusa, yaa laytanii fiiha jadaca, laytanii akunu xaya id yukhrijuka qawmuk. Faqaala sala allahu alayh wasalam: awa mukhrijiyahum? Qaala: nacam, lam ya'ti rajulu qatu bimithli ma ji'ta bihi ila cuudii, wain yudrikanii yawmuka ansuruka nasran mu'azara. Kaasi waa khayr wadihii kii Nabi Muuse ku soo dejiyey waxyiga weeyagii. Alla talla shallaysadayda eh, maan ahaaba mid nool waktiga ay qoladaadu ku saari doonaan oo ay Maka kaa saari doonaan oo ay kula collaysami doonaan. Ma la isaari doonaa? Haa, waa lagu saari. Lama yimaado qof, lamana imaanin hadda ka hor waxa aad la timid oo kale, ilaa waa lala collaysamaa. Haddaan haleeli lahaa waktigaagana waan kuu gargaari lahaa gargaar aada u xoog badan. Khadiija radia allahu tacaala canha, akhawaatii, darsi weyn baa ku jira, tarbiya weyn ayaa ku jirta. Gabadhu sida ay khayrka ninkeeda ugu kaalmaynayso, sida ay khayrka ugu degdegayso, sida ay rabbi u ateecayso subxaanahu jala wacala. Intaa keliya maaha. Mar alla markii ay maqashay Khadiija radia allahu tacaala canha in nabiga la saarayo, maxay samaysay? Nabigay ku waanisay oo ay ku wacdiday inuu dulqaato, inuu sabro, inuu u dulqaato arrintaas ayada ah. Walidaalika gabadha muslimadda maxaa laga doonayaa? Fa haada min acdami alamhilati lilmu'minaati asaadiqaat.
Liyaqtadiina biummi almu'miniina radia allahu canha fii taxamuliha almashaqa waaladaa litu'aazira zawjaha rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni arrintan ayada ah waa tusaale aada u nool oo gabdhaha mu'minaadka ah ee mu'minnimadooda ka run sheegay in ay ku daydaan laga doonayo Caaisha radia allahu canha, sida ay ugu dulqaadanayso dhibka, sida ay ugu gargaarto, waa sii u gargaartay nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sida ay dacwada ay nashrinteeda ay ugu gacan siinayso. Walidaalika waxaa la doonayaa gabadha muslimadda ah in ay ku dayato Khadiija radia allahu canha xagga dacwada iyo xagga dulqaadka iyo xagga sabarka intaba. Allah aan dib ugu noqono waaqiceenna marka hadda aanu joogno, waktiga aanu ku noolnahay, dacwada maxaad ka qayb qaadataa? Dacwada intee in la-eg baad wax kaga qabataa? Zawjkaaga dacwada ma ugu kaalmaysaa? Zawjkaaga cibaadada ma ugu kaalmaysaa? Carruurtaada si wanaagsan ma u tarbiyaysataa? Diinta ma u qiimootaa? Diinta Ilaahay dartii ma markii la dilaaciyo ama la jiidho muxaramaadka Rabbi dhiiggaagu ma istaagaa? Dib in lagu laabto oo aan nafsadeenna aan dib aan u celino waa muhiim. Arrintaa ayada maxaa ka dhalanaya? Gabadha muslimadda markay diinta saa ugu gargaarto, natiijada eega. Jibriil ayaa yimid, nebiga u yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuuna ku yidhi: yaa rasuula Allah, haadihi Khadiija, tani waa Khadiija, Khadiijo ayaa kugu soo socota, waxayna waddaa weel raashin ku jiro iyo cabbitaan ayay kuu soo wadaa, hadday kuu timaaddo igu salaan. Subxaana Allah. Jibriil baa wuxuu leeyahay: yaa rasuula Allah, waxaa waddada ku soo jirta oo kuu imaanaysa oo kugu soo socota Khadiija, ayada oo wadda weel ay cunto iyo cabbitaan ku jiraan, hadday kuu timaado faqra calayha asalaam. Xaggay salaamtu ka socotaa? Min rabbiha jala wacala. Salaanta yaa salaamay Khadiija? Rabbi baa salaamay subxaanahu jala wacala. Maxay ku gaadhay baad u malaynaysaan darajada intaa dhan iyo fadliga intaa dhan inuu Jibriil uu dhaho rasuul allow iga gaadhsii Khadiijo in lasoo salaamayo, rabbina uu soo salaamay subxaanahu wa tacaala. Gabadha doonaysa inuu Rabbi salaamo, gabadha doonaysa inay darajadaa gaadhaay, Rabbi diintiisa u laabo subxaanahu wa tacaala oo ku dayo gabdhihii wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa. Waxaana ka mida gabadha la yidhahda Khadiija radia allahu canha. Keliya ma intaas ba? Laa. Ma salaan basaa Rabbi xaggiisa ka timid? Laa. Salaanta waxbaa weheliya, salaanta waxbaa la socda. Jaa'izada ugu weynayd baa la socota. Shahaadada adduunka laga bixiyo shahaadada ugu weynayd baa la socota. Dadku maxay qiimeeyaan maanta? Dirham iyo diinaar baa la qiimeeyaa, dollar baa la qiimeeyaa, karoonno ayaa la qiimeeyaa, shahaado waraaqo ku qoran baa la qiimeeyaa, waxyaalaha maadiga ayaa la qiimeeyaa. Qof guulaystay oo wax yaroo lacaga la siiyey baa yani ayaa wax lagu qiimeeyaa. Khadiijo dhegaysa, gabadha doonaysa Khadiijo jaa'izada ay heshay, Khadiijo shahaadada ay heshay, gabadha doonaysa inay hesho, gabadha doonaysa ku talagelaysa inay darajada gaadhaay, Khadiijo wadadeedii qaad, waxa lagu ammaanay qaad, waxa lagu ammaanay aqri, dib ugu noqo say u dhaqmi jirtay oo kale u dhaqan. Wuxuu ku yidhi hadday kuu timaado Khadiija faqra calayha asalaam min rabbiha jala wacala wa minii. Salaanta Rabbi iyo Jibriil bay ka socotaa. Wabashirhaa bibeytin fi ljannati min qasabin laa sakhba fiihi walaa nasab. Oogu bishaaree guri jannada dhexdeeda ku yaalla oo qasabka ka samaysan. Qasabka hadda adduunyada aan naqaanee sonkorta laga sameeya ma aha, xagga macnaha ayay ka siman yihiin. Khamrada adduunyada iyo khamrada aakharo magacay ka siman yihiin. Weelasha adduunyada iyo weelasha jannada magacay iska wadaagaan, walaakin waa kala duwan yihiin. Oogu bishaaree guri jannada ku dhex yaalla oo qasab ka samaysan, dhexdiisana aan qayla iyo buuq aan lahayn. Gabadha adduunyada dhexdeeda buuqa gurigeeda ku samaysa ee gurigeeda uu ka degi waayo, ee ninkeeda uu ku raaxaysan waayo, Oo carruurteedu ay ka degi waayaan, way adag tahay in guri jannada degan laga siiyo. Arka Khadiija markay gurigeedii dejisay, oy ninkeedii dejisay, oy carruurteedii dejisay, oy diinta u gargaartay, oy muslimiinta ay soo dhoweysay, oy caqiido wanaagsan la timid, abaalmarinteedu waxay noqotay guri jannada ku yaala oon qayle iyo daal midna lahayn. Waa saas wey. Gabadha u dulqaadata adduunyada maanta markii la joogo, daalka iyo rafaadka, dhibka kaga imaanaya ninka, dhibka kaga imaanaya carruurta, dhibka kaga imaanaya nolosha, dhibka kaga imaanaya caafimaad darrada, dhibka kaga imaanaya adduunyada oo dhan, gabadha u dulqaadata rabbina ugu sabirta, waxaa lagu abaalmariyaa guri jannada ku yaalla oon qayle iyo daal midna lahayn. Away gabdhihii khayrka u tartamay? Away gabdhihii adduunyada ayna la qiimo ayna la lahayn? Away gabdhihii moodayey, garanhayey guryahan yaryarka ee lagu jiro ee dhowrka mitira inayna qiimo lahayn, ee u socday guryaha waaweyn ee sida Khadiijo loo siiyey oo kale? Wallaahi waxaa hoogay oo khasaaray adduun iyo aakharada khasaaray kuwa arrintaa ayadaa ka qabay, moodaya dhalaalaalka adduunyadu inay qiimo leedahay, moodaya guryahan guri weyn baan ku jiraa, 5 qol baan ku jiraa, kaasi waa jiif, kaasi waa fadhi. Waxyaalaha la isweydiiye wey. Heblaya gurigaagu meeqo qol wey? Waa 5 qol. Allah, oo guri weyn baabad ku jirtaay. Walaalay, annaga guri yar oo ciriiri ah baan ku jiraa. Waa saas weye. War waxaas qiimo male. War guri jannada ku yaalla aan doonano, war aan u dadaallo, war gabdhoy fadhiga ka kaca, war qiyaamadii way dhici, qof walba markuu dhintaan qiyaamada ka wadaa. Maxaan rabbi la hortegaynaa subxaanahu jala wacala? Darsigan koowaad waxaan ka qaadanaynaa Khadiijo maxay darajadaa ku gaadhay, rabbi inuu soo salaamo, Jibriilna soo salaamo, gurina jannada looga dhiso aan qayle iyo buuq lahayn. Adduunyada ayay jazaheedi wax beddelkeedii ah ayay adduunyada ku samaysay. Rabbina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa gabdhaha muslimaadka inuu ku arsuqo inay fahmaan gabdhihii ka horreeyey waddadoodii ay qaadaan si ay ugu guulaystaan waxa ay ku guulaysteen kuwii hore oo ka horreeyey oo Khadiijo iyo Caaisha iyo gabdhaha lamidka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo Khadiijo ka hadlahaya wanaaggeedii iyo waxa ay u samaysay wuxuu ku yidhi: aamanat id kafara annaas wasadaqatnii id kadabanii annaas. Way i rumaysay goor ay dadku i beeniyeen oo igu gaaloobeen. Waa ay i rumaysay goor ay dadku i diideen oo i beeniyeen. Waxay igu kaalmaysay maalkeedii wakti ay dadku maalkoodii naga xarimeen inay diinta ugu gargaaraan. Cidda ammaanaya, cidda ammaanaysa waayo Khadiija waa nabiga sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illah. Unduruu siduu nabigu u ammaanay Khadiija radia allahu canha marka ay nabiga rumaysay sala allahu calayhi wasalam. Gabadhii ugu horreysay ee nabiga rumaysay yay ahayd Khadiija radia allahu tacaala canha. Xataa wanaaggeedii iyo sharafteedii nabigu markuu ka samri waayey ayada oo dhimatay oo zamano badan duugan oo dhulka ka hoosaysa, inuu nabigu sala allahu calayh wasalam sheegitaankeeda uu berin jiray ilaa ay Caaisho ka masayrtay. Maalin maalmaha ka mid a ay ku tidhi, markuu hadalkeeda dayn waayey oo uu ku soo celceliyey, ayay tidhi: yaa rasuula allah sala allahu calayh wasalam, habar weynaatay oo dhimatay oo waa hore adduunka ka tagtay oo Ilaahay gabarh yar kuugu beddelay, maxaad sheegsheegeeda ka sheegaysaabay? Caaisha radia allahu tacaala canha. Bal nabigu meeshuu ka taagnaa fiiriya. Nabiga way u gargaartay Khadiija radia allahu tacaala canhu. Maxaa noogu sugan Khadiija radia allahu canha? Faqad kaanat radia allahu canha mithaala cadiima lizawjati alsaalixati almu'mina, xariyan bilfatiyaati alzawjaat almu'minaat an yaqtadiina biha. Mithaal ama tusaale aada u weyn ayaa oogu sugan Gabdhaha saalixaadka ah ee Rabbi rumeeyey, waxaana u habboon gabdhaha muslimaadka ah iyo zawjaadka muslimaadka ah inay ku daydaan Khadiija radia allahu canha xagga taacada iyo cibaadada, xagga taqwada iyo intaasoo dhan in lagaga dayda waa laga maarmaan. Khadiija radia allahu canha taariikhdeeda wax la soo koobi kara ma aha, laakiin ayada aan intaa kaga gudubno. Caaisha radia allahu tacaala canha, Caaisha waa dumarkii uu nabigu qabay sala allahu calayhi wasalam gabadhii oo ugu jeclaa wey. Macnaheedu ma aha nabigu inuu dulmi samaynayey, walaakin waxay kasbatay weeye Caaisha radia allahu canha, ayada ayaa kasbatay oo nabiga ka kasbatay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bal aan ku horeeyo Caaisha siday ugu dadaali jirtay cilmiga, oo macnaheedu ay tahay gabdhaha muslimaadka inay cilmiga ku dadaalaan. Waxay ahayd gabadhii ugu badnayd ee nabiga cilmiga ka qaadata sala allahu calayhi wasalam. Waa gabadhii ugu cilmi badnayd saxaabada. Dhegaysta Zuhri, Moxamed ibni Shihaab ibni Muslim Azuhri, taabicigaa yar, wuxuu leeyahay haddii la kulmiyo cilmiga Caaisha lasoo kulmiyo oo kale gabdhaha kale ee nabigu uu qabay cilmigooda lasoo kulmiyo iyo gabdhihii kale oo dhan ee muslimaadka ahaa haddii dhinac la dhigo cilmigooda, Caaisho cilmigeedana dhinac la dhigo, lakaana cilmu Caaishata afdal, cilmiga Caaisha ayaa ka badnaa. Akhawaati miila laaxideen, waxba ma qori karo, seed ilmo ku tarbiyey, wax ma akrin karo, maxaad Rabbi ugu dhowaan? Faatixa macnaheeda ma garan karo, sidee salaadu kaaga ansixi? Suurtagal ma aha. Waa in cilmiga sharciga alla barto, dadka ehelka u ana laga qaato. Gabdhihii salafka ahaa een ku dayanaynay la rabay inaad ku dayataan, cilmigoodu noocaas buu ahaa, saasay ugu dadaali jireen ridwaanullahi calayhina ajmaciin. Maalin maalmaha ka mida fahamka alle uu siiyey Caaisha radia allahu tacaala canha, wuxuu nabigu aqriyey sala allahu alayhi waalihi wasalam aayadda qur'aanka ah: ida asamaau inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat waalqat ma fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat ya ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Fasawfa yuxaasabu, xisaab fudud baa la xisaabi doonaa ayuu nabigu aqriyey aayadda. Caaisha ayaa dhagaheeda arrintaa ku maqashay. Maalintii dambuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man nuuqisha alxisaab cudib. Qofka xisaabta lagu adkeeyo qiyaamo wallaahi qofkaa waa la cadaabay, waa halaagsan. Unduruu Caaisho fiqigeeda, fiiriya Caaisho cilmigeeda, fiiriyo Caaisho baraarugeeda, fiiriyo Caaisho caqligeeda. Eega, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, soo Ilaahay ma dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa? Waxaa goor dambe ayaa insaanka la xisaabi doonaa xisaab fudud, xisaab dhib yar. Haddana waa adiga leh qofka xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: Caaishoy, arrintu sida aad moodaysa ma aha. Qiyaamo marka la tago, ummadoo dhan bannaan cidla alla fariisiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala xijaab ayuu dadka iskaga qarinaya, markaasuu qof qof ugu yeedhaya. Mawqifka ma dareenteen? Bal xaaladdaa eega akhawaati, qof qof buu alle ugu yeedhayaa dadka: hebelow kaalay. Bal tasawur walaashayda muslimadda ahay, maanta adigoo qiyaamo taagan, Rabbina uu kuu yeedhayo, maxaad Rabbi la hortegi lahayd bay kula tahay? Bal hadda fikir, hadda maskaxdaada ka takhayul, bal hadda wax adiga oo arrintaa ku dhex jira iska soo qaad, camalkaagana dib u laabo, salaadaada fiiri oo soonkaaga fiiri.
Oo cibaadadaada fiiri, oo daacadaada fiiri, oo ikhlaaskaaga fiiri. Hadda adigoo alle hortaagan iska soo qaad. Ilaahay inuu kuu yeedhay: Caaisho kaalay, Faadumoy kaalay, Zaynaba kaalay. Camal dambe oo la samaynayana ma jirto, ima ila aljanna wa ima ila annaar. Salaadii baa lagu weydiin, oo soonkii baa lagu weydiin, oo dembiga aad gasho o dhan baa lagu weydiin, oo xuquuqdii aad ka gaabisay oo dhan baa lagu weydiin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maalintaa camal kasta ha yaraado waa lagu weydiin, camal kasta ha yaraadana waa lagugu abaalmarin. Bal hadda ka soo qaad Caaisha. Wuxuu yidhi Caaishay, arrintu saad moodaysa ma aha. Markii qiyaamo la tago oo ummaddu ay bannaan cidla iskugu yimaadaan, Rabbi xijaab buu xidhan, markaasuu dhihi: heblaayay kaalay, maxaad adduunyada camal fashay? Awe cilmigaan ku siiyey, ma ku camal fashay? Awe caqligaan ku siiyey, xaggeed ku bixisay? Awe maalkaan ku siiyey, xaggeed ku bixisay? Xaggeed ka soo kasabtay? Zawjkaan ku siiyey ee kuu wanaagsanaa, mahad ma u celisay? Jazaaka Allahu khayran ma tidhi? Raggana waa sidoo kale. Intaan gabdhaha u leehay ayaa raggana u leehay, nafsadaydana uleehay, zawjadaydana uleehay. Waa sidaas wey. Sidaas darteed ayaa qofkii waxa uu leeyahay: ma indhaha uu Rabbina siiyey nicmadeeda miyaan gudan karaa shukrigeeda? Lain shakartum laaziidannakum wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Nicmada Allah haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Nicmat albasar, nicmat alidraak, nicmat alcaqli. Bal caqliga basa nicmadiisa aan gudanno, bal indhaha nicmada uu Alla nagu siiyey aan ku gudanno. Caafimaadku Allana siiyey nicmadiisa ma bixin karnaa? Raashinka iyo tacaamkuuna siiyey ma ka mahad celin karnaa? Islaamnimada uu Rabbi noo doortay annagoon arji u qoranin, innagoo oon ku qasbin, innagoo oon qabiil iyo yaa reer hebela u adeegsanin, Rabbi islaamnimada uu noo doortay nicmadeeda ma celin karnaa? Markaas ayada ah ayaa addoonkii wuxuu soo istaagayaa, sufur buu istaagaya. Maxaa yeelay indhaha keli ah saan sheegnay nicmadooda ma bixin karo. Markaasuu addoonka Ilahay waad halaagsantay, bes hadda naar baa lagu wadaa, khalaas waad khasaartay. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay: cibaadadii aad la timid iyo daacadii aad la timid iyo muxaadaraadkii iyo cilmigii iyo amarkii aad lood qaadatay iyo xuquuqdeeda aad ilaalinaysay iyo aniga raxmadayda iyo fadligayga iyo ixsaankayga, orodoo jannada ku gal. Markaasaa kitaabkii baa midigta laga soo siiyey. Markaasuu soo baxaya asagoo aad u ordaya oo aad u faraxsan oo islahaa waad halaagsantay. Markaasuu leeyay: haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Saasuu yidhi, bal haaya oo iga qaada. Asagu ma aqrin karo. Farax dartii baa wuxuu leeyahay: war hooyo oo ii aqriya, waxaan u malaynayay inaan halaagsamayo. Iqra'u inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, inaan xisaabtayda la kulmayaan moodaya markaan Rabbi hor istaagay oona badbaadaynin. Fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Kii kale soo maa midka la sheegayo oo aayaddu ay tilmaamayso oo laleeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, wakaa macnaheedii ogaada. Amaa man nuuqisha alxisaaba cudib, waa qofku markuu Alla u yeedho oo xijaabka xagga ugu yeedho, hebelow maxasa u yeeshay? Waa qofkii kaafirka ahaa, waa kii munaafiqa ahaa, waa kii mujrimka ahaa, waa kii salaada diiday, waa kii soonka diiday, waa kii carabkiisa xajin kari waayey, waa kii dadka hilibkooda cunayey, waa kii dadka isku dirahayey, waa qofkii shareecada Ilaahay ilaalin waayey, waa kii xuquuqda ka gaabiyey. Markaasaa lagu adkaynaya, waa lagu adkaynaya. Ilahay inuuna badbaadiyaan Ilahay weydiisanayna. Waa mawqif aad cajaa'ib u ah. Akhawaatii, gacmaha ha la taago oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ha laga baryo maalintaa inuuna badbaadiyo. Sidaas darteed ayaa waxaa laleeyahay qofkii marka xisaabta lagu adkeeyo ayaa laleeyahay: haye, hoo kitaabkaagi, hoo hadda kitaabkaagi. Markaasuu soo baxayaa, markaasaa wuxuu leeyahay: wa ama man uutiya kitaabahu bishimaali fayaqulu ya laytanii lam uuta kitaabiya.
Maxaa la igu dhiibay? Maxaa ii ogeysiiyey? Maxaa la iigu sheegay? Soo maartaan, waa mawqif cajaa'iba wey. Calaa kulli xaal, Caaisha fiqigeedaan ka wadnay qisada, waxaan ku keennay mawduuca intaa dhan ee hadda naga murginhaya, Caaisha fadligeedaan ku helay. Haddayna nabiga weydiiseen sala allahu alayhi waalihi wasalam, cilmigaa nama soo gaadhin. Caaisha radia allahu canha inaan ku dayanno gabadha la doonaya waa noocaas. Caaisha mawqifkeeda intaa keliya ma aha, inta ay saxaabada ay wax bartay, taabiciinta ay wax bartay, inta ay saxaabada la dooday, Cumar iyo Abibakar ay la dooday, saxaabada ay la dooday, Cabdullaahi binu Cumar ay la dooday, marjica ama cidda loogu soo noqonayo cilmiga xaqiiqiga ayada ahayd Caaisha radia allahu tacaala canha. Inaan kaga dayanno xagga zuhdiga, inaan kaga dayanno xagga adduunye ka fogaanshada, adduunye inaanan raacin. Gabdhihii nabigaa isu tegey maalin maalmaha kamida sala allahu alayh wasalam, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, anta rasuulu llah, rasuulkii Allah ayaa tahay, khayru khalqillaahi baa tahay, buurta Uxud baa kuu yeedhanaysoo kule kaalay oo dahab baan kuu noqon. Gabdhaha Faris iyo Ruum, gabdhaha gaalada, nolol wanaagsan bay ku nool yihiin, dhar wanaagsan bay qabaan, dahab badan bay haystaan. Maxaan anagu sidan oogu nool lahay oo guriga iyaga 3 bilood aan mararka qaarkood dab looga shidin? Intuusan nabigu jawaabin sala allahu alayhi wasalam, aayad qur'aana ayaa soo degtay. Yaa ayuha annabiy, yaa nisaaa annabiy, in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Ya nisaaa annabiy, ya ayuha annabiyu qul liazwaajika, axsant. Ya nisaaa annabiy baana taasaan rabaa. Ya nisaaa annabiy in kuntunna turidna alxayaata addunya. Nabiga sala allahu alayh wasalam dumarkiisa, haddaad doonaysaan adduunyo, turidna alxayaata addunya waziinataha, haddaad doonaysaan adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo ziinadeeda iyo dahabkeeda iyo dheemankeeda haddii aad doonaysaan, fatacaalayna kaalaya, umatickunna waanu idinku raaxaynaynaa oo waan idin siinaynaa. Umatickunna maxaa ka dambeeya? Wa usarixkunna saraaxan jamiila, dalqadihiinana waad qaadanaysaan. Maadaamaad adduunye israaciseen, maadaamood adduunye aad ka doorateen alle iyo rasuul, waxa weeyaan cibaadadii iyo daacadii ma haynaysaan, rabbi jannadiisana khatar bay idinkaga jirta. Wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira, haddaasaad tihiin kuwa doonaya alle iyo rasuul iyo aakhara la yidhi, jannada laga wadaa. Ilaahay wuxuu idiin diyaariyey gabdhaha wan wanaagsan uu u diyaariyey ajir aada u weyn, ajir cadiima oo rabbi uu weynan ku tilmaamay ayuu rabbi u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha muslimaadkaa waa inay ku dadaalaan adduunyada inay ka zaahidaan. Walaalayaal, gabdhaha aad baa loo raaciyey dhaldhalaalka adduunyada. Waxa inta badan la raadiyo waa dahab, waa duruuc, waa daahyo gudguduudan. U fiirsada gabdhaha Soomaalida, waxay rabtaa roog guduudan, waxay rabtaa dahab guduudan, waxay rabtaa maxaa la yidhaha dahab guduudan, waxay rabtaa dirac guduudan. Waa fiican tahay ninkaaga isugu qurxi, laakiin maxaa dhacay? Waajibkii waa laga leexo, aroosyada un baaba intaa loogu imaada. Aroosyadooda gabadhi markay ninkeeda la joogtahay inay intaa ilaaliso waa arrin loo baahan yahay, waana fiican tahay, raadi ahaanshaana ku jirta rabbi raadi ahaanshadii iyo zawjkaaga inuu kaa raali noqdo. Amaa inaad adduunyada intaad israaciso aad kula tagto intaasoo dhan, siday gabdhuhu iskugu faanaan, heblaaye ayaa ka dahab badan, heblaaye ayaa ka duruuc badan, siday gabadh hadda ka hor igu tiri oo kale. Aroos aan xaadiray ma jiro ilaa dirac cusub baan soo gadaabay oo meeqa dahab bay meeqa aroos bay xaadirtay, Boqolaal, yani tobanaan aroos bay xaadirtay. Idan tobanaan dirac bay leedahay marka. Soo ma aragtaan, akhawaati fillah? Waa wanaagsan tahay adduunyada inta ku filan in laga qaato, walaakin adduunyada in la israaciyo weeye midda aanu diidanna. Caaisha radia allahu tacaala canha arrintaa way fahamtay, gabdhihii salafkana way fahmeen, markaasay ku dhaqmeen, markaasay tadbiiqiyeen. Saas darteed guriga nabiga 3 bilood baan dib laga shidi jirin, talaaqna mayna weydiisanin. Aayaddaa kadib Caaisha waxay tidhi, alle iyo rasuul baan jeclahay. Gabadh walbana sidaas bay si gooni a nabiga ugu sheegtay markay aayadda aan sheegayna ay soo degtay. Caaisha radia allahu canha, sida Ibnu Sacdin uu soo saarayo, wuxuu leeyahay gabadha Caaisha la yidhahdo waxaa loo keenay 100,000 ayaa loo keenay, bimi'ati alf, dahab iyo dinaar lama sheegin, midkaa rabta ka dhig, lacag aad u fara badan baa loo keenay gabadha la yidhaahdo Caaisho. Markaasay wasacday, markaasay kala qayb qaybisay. Maalinta ayadaa way soomanayd, kiishash iyo qandiyo iyo boorsooyin iyo guntimo ayay u qaybisay, wayna soomanayd. Gabadh baa markaa la joogtay, markaasaa waxay u dhiibtay dadka ayaga la joogtay, waxay tidhi, qoys hebella intaa u gee, agoon hebella intaa u gee, ciddaa masaakiinta intaa u gee, kuwaa fuqaraadana intaa u gee, kuwaa raggoodii ay ka dhinteenna intaa u gee. Sidii bay u kala qaybisay, hal shilin ma ayna soo reebanin. Caaisha radia allahu tacaala canha gabadhii baa la hadasho, waxay tidhi, Caaishay, miyaadan noo reebaynin xataa waxaan ku afurro? Waan soomannahay, waad u jeedaaye, xataa waxaanu ku afurro miyaadan noo reebaynin, ayay ku tidhi gabadhaas ayadaa radia allahu tacaala canha. Caaisha sidaas bay adduunye ka ahayd, akhawaati fi lislaam. Keligeed ma aha. Ninka la yidhaahdo Saciid bin Caamir Aljumaxi waa saxaabi jaliil awey, aada u qiimo badan, waana idinkula dardaarmi lahaa inaad taariikhdiisa akridaan. Saxaabigaa la yidhahdo Saciid bin Caamir Aljumaxi, suwaru min xayaati asaxaaba, saxaabiga ugu horeeya nuskhooyinka qaarkood ama waa saxaabiga labaad wey. Suwaru min xayaati asaxaaba. Saxaabiga asaga ah nin aad u tawaaduc badan ayuu ahaa. Waxaa madax looga dhigay Filistiin almuxtalla, Filistiinta maanta Yuhuuddu ay ku doobadhisanayso, ay ku ciyaarayso, muslimiinta oo arkaysa, halka ayada ayaa madax iyo waali looga dhigay. Ninka asaga ah ee Saciid binu Caamir Aljumaxi la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin aad cabaabnay, ficilkii aan samaynana waan ka soo noqonay, Rabbiyow adigaan kuu toobad keenayna. Dakhalat calaya addunya litufsida aakhiratii. Hadda maxaan sugaynaa marka haddii nin kamida hadda u yima uu dhaho, heblaayoy, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, koontadeenni maanta lacag ziyaada a baan ku arkay oo aada u fara badan, iskaadkii waxaana loo soo celiyey 10,000 oo karoon, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, dakhalat calaya addunya litufsida aakhiratii. Gabadhii maxaad umalayn maxay dhihi lahayd? War waa oday waalankan, waryaahe, war nin adduunka la socdaba mati, war adduunya, war lacag meesha meeqaa dayna lagu leeyahay, baabuurka intaasoo lacaguu rabaa, eedada iyo habaryarta ayaanta lacag looma dirin, waxaa weeye dahabkii baa mataqaanaa daynaa lagu leeyahay, hadda rabay kusoo qaatay daynta ka wada, dahab daynay qabtaa, dahabkii intaasana lagu leeyahay, inta aad sheegaysa hadda intana lagu leeyahay haddii loo qaybiyo maba dhannaba. Laakiin dhegaysta, gabadhan waxay tidhi, gabadhan ayadaa waxay tidhi, takhallas minhaa bay tidhi. Subxaana Allah, ma adduunyadaa gurigaaga kaa duminaysa? Ma adduunye ayaa nafasahadinaysa? War iga celi bay tihi, acuudu billah, war iga foge, war iga dheere, war bixi, fuqarada sii, masaakiinta sii, war gurigayga haiga soo gelin, war gurigayga haiga keenin. Oo waa reer baahan ogaada hadda, waa reer gaajaysan ogaada hadda. Mayla aragteen, akhawaati fi lislaam? Walidaalika waxaa lagama maarmaana gabdhaha muslimaadka inay ku daydaan gabdhaha salafka ee ka horreeyey xagga cibaadada, zuhdiga. Dakhalat calaya adunya litufsida aakhiratii waxallat alfitnatu fii beyti, qaala takhallas minha wa hiya laa tadri min amri dunya min amri danaaniiri shay'a. Mar alla markii ay ku tidhi naga qaad oo naga celi lacagtan ayada ah, ayadoon wallaahi weydiinin lacagtu waa meeqa, Ayadoon weydiinin ayuu ku celiyey warkaas isaga ah. Wuxuu ku yidhi, ma igu kaalmaynaysaa, ma igu caawinaysaa inaan lacagtaa fuqarada iyo masaakiinta aan siiyo? Ma igu kaalmaynaysaa mise reerkayga waad ku duminaysaa inaan lacagtaa bixiyo? Waan kugu kaalmaynayaa hadday lacagtaa adduunyada ay kaa fasahaadinayso, aakhare ay kaa fasahaadinayso oo reerkaaga ay kaa fasahaadinaysaa, iga celi bay ku tiri. Akhawaati fi lislaam, ma tahay namuudaj, ma tahay dariiq iyo waddo inaan ku dayano mudan? Haa, nacam wey. Idan Caaisha radia allahu canha iyo dadkii salafka ahaa noocaas bay ahaayeen, inaan ku dayannana aad iyo aad bay lagama maarmaan u tahay. Caaisha haddaan dib ugu laabanno, akhawaati fi lislaam, Caaisha waxaa ku dhacday wax la yidhaahdo musiibo aada u weyn. Dadka daahirkooda siday arkayeen musiibo aada u weyn. Waa qisatu lifki, waa qisatu lifki. Caaisha maxay samaysay markii la yidhi xumaan bay samaysay? Caaisha maxay samaysay radia allahu tacaala canha? Rabbi bay u tabarucday oo rabbi bay isu miskiinisay, ayada oo la dulminayo, ayadoo la qadsayo. Waxaa mawaaqifteeda ugu cajaa'ib badnaa sida ay u raaligelinaysay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa rasuula Allah, waxa la sheegaya ma maqashay? Yaa rasuula Allah, waxaan doonayaa inaan aabbahay iyo hooyaday aan u tago, hooyaday iyo aabbahay inaan u tago ayaan doonayaa. Orodoo u tag buu yidhi. Waxay tidhi, yaa aabbe iyo hooyo, waxa la sheegaya ma waxbaa ka jira? Caaisha radia allahu canha mawqifka ay qaadatay mar alla markii uu qur'aanku soo degay, mar alla markii la beri yeelay, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha maxay samaysay? Aad iyo aad bay ugu qanacday Ilaahay waxyigii subxaanahu wa tacaala, rabbi bayna u hoggaansantay subxaanahu jala wacala. Hadda qur'aankaas la aqrinayaay sababteeda ayuu noogu yimid. Haddaan dulqaadkeeda aan la ogeyn, haddaan taqwadeeda aan la ogeyn, haddaan sabirkeeda la ogeyn, haddaan dulqaadkeeda la ogeyn, haddaan la ogeyn ayada cabsideeda iyo derajo loogu talagalay, ayada lama imtixaameen, qur'aan la aqriyana laguma soo dejiyeen. Laakiin Caaisho markii la ogaaday noocadda ay ka samaysan tahay ayaa la imtixaamay, imtixaankiina way ku guulaysatay. Qur'aan ilaa qiyaami saaca la aqriya ayaa soo degay, waad ogtihiin, fii suurati nuur. Fii suurati nuur in gooni ahaan loo daraaseeyo waxa weeyaan waa masale aada u mudan wey. Caaisha radia allahu tacaala canha maalin bay nabiga qiso dheer ayay oga sheekaysay radia allahu canha. Nabiga dabeecadiisa ayay aada u taqaanay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ilaa uu nabigu uu ka yidhaahda arka akhlaaqdeeda. Fiiriya, wuxuu yidhi Caaishoy, markaad ii cadhaysan tahay waan gartaa, iyo markaad ii faraxsan tahay. Oo maxaad ku garataa? Markaad ii xanaaqsan tahay waxaad dhahdaa laa warabbi Ibraahim, waxbay diidanta. Sidaas ma aha, Ibraahim rabbigii baan ku dhaaranayaa. Laakiin markaad faraxsan tahay waxaad dhahdaa laa warabbi Muxamed. Subxaana Allah, cadhada Caaisha waa intaa ka warrama. Innaga meeqaan caraatan iyo cay iyo afxumo iyo halgaad iyo tuuryo carruurta hortooda saan muxaadarada hore ku sheegay. Markaad ninkaaga isu xanaaqdaan meeqaad afka abuur ka kicisaa? Markaad ninkaaga isu xanaaqdaan meeqa ayaad is cuntaa oo ilkaha isku cuntaa, bishimaha ruugtaa? Markaad ninkaaga isu xanaaqdaan meeqa ayaad xad gudubtaa? Caaisha wuxuu leeyahay, mar alla markaad ii xanaaqsan tahay waan gartaa, waxaad dhahdaa laa warabbi Ibraahim. Markaad ii xanaaqsanayna waxaad dhahdaa laa warabbi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Gabdhaha inaan ku dayno waa lagaa maarmaan, akhawaati fi lislaam. Kadalika waxaa la mid ah xagga waxbixinta Caaisha radia allahu tacaala canha. Zubayr wuxuu leeyahay, waa habaryartiye, maa ra'aytu imra'atan qattu ajwada min Caaisha wa Asmaa. Weli ma arkin Caaisha iyo Asmaa, waa laba gabdhood oo walaalo ahe, wax ka deeqsisan weligay ma aanan arkin bu. Xagga nafaqada, mujaahidiinta, mucawiqiinta, malhuufiinta, dadka baahan ee dhibaataysan, araamisha, dadka dad oga roon xagga sadaqada Caaisha iyo Asmaa midna ma aanan arkin. Bal waxaa la yidhahdaa Caaisha radia allahu canha Ta qodobka hore waxaa soo guray Siyar Aclaami Nubala limaam Dahabi radia allahu tacala canhu. Caaisha waxaa la yidhi fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli sariidi calaa saa'iri acaam. Caaisha fadliga ay dumarka kala dheer tahay waa raashinka federeeshinka la yidhahda ee dhowrka nooc ka kooban inta uu ka fiican yahay raashinka keligii ee halka nooca ah. Caaisha radia allahu tacaala canha, akhawaati fi lislaam, kudayasho ayaa noogu sugan mar walbaba. Kadalika waxaa lamida gabadha la yidhaha Zaynaba binti Jaxsh, Zaynaba binti Jaxsh radia allahu tacaala canha. Gabadhaas ayada Zayd waa miduu qabay, mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Mar alla markuu furayna nabiga ayaa guursaday, Ilaahay baana u guuriyey subxaanahu wa tacaala, sida fii suurati Alaxzaab uu Rabbi noogu sheegay subxaanah. Gabadha ayada marka la sifaynayo waxaa la yidhi kaanat radia allahu canha saalixa naqiya saadiqa. Subxaana Allah, bal tilmaanta la siinayo fiiri. Gabadhaa waxay ahayd gabadh wanaagsan oo taqwo badan oo run badan oo saalixada ayay ahayd ba la yidhi gabadhaas iyada ah radia allahu tacaala canha. Saas darteed mu'miniinta Allah wuxuu ku ammaanay gabdhaha mu'minaadka, faasaalixaatu qaanitaat xaafidaat lilgaybi bima xafida Allah. Gabdhaha wan wanaagsan waa kuwa Rabbi u khuduuca, waa kuwa Rabbi u sujuuda, waa kuwa Rabbi weyneeya subxaanahu jala wacala. Sidaas darteed ayaa gabadhaa ayadana fadli aad u fara badan ayaa lagu sheegay. Waxaad moodaa waktigii maqribka in la joogo oo inaan soo aruurino mawduuca loo baahan yahay biidni illahi subxaanahu jala wacala. Gabadha la yidhaha Ramla binti Abi Sufyaan ama Ummu Xabiiba, Sufyaan ayaa dhalay, nabiga ayaa qabay sala allahu calayhi wasalam. Gabadh waxay ahayd aad u run badan, kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada iyo tacaaliimta islaamka, waxbarashada islaamka aada u jecel ayay ahayd. Arka gabadha alwalaa walbaraa, sida ay caqiidada ugu weynayd, siday diinteeda ugu adkayd, sida xijaabka iska dhig khalaas, cabsi ayaa jirta, khafiifi, ka soo dabci indha shareer, ka soo soco xijaabkii, khamaar u imow, kadibna maxaa ka dambeeya? Waa saas wey. Arka gabdhaha hore sida ay diinta ugu adkaayeen. Gabadhan la yidhaahdo Ummu Xabiiba radia allahu tacaala canha, aabbaheed gaal buu ahaa, Abu Sufyaan. Markaasuu maalintii yani Maka la qabsanayay ayuu soo islaamay, maalmahaas ayuu soo islaamay. Gabadhaas iyada ee uu dhalay ayuu u yimid Ummu Xabiiba. Markaasuu gurigeeda ayuu yimid, wuxuu doonay in uu ku fadhiisto firaashkii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa gurigii gabadhiisa. Waxay ku tidhi ku fadhiisan maysid, bal huwa firaashu rasuuli illah wa anta imri'un najisun mushrik. Ku fadhiisan maysid bay tidhi firaashka nabiga, adiguna gaal mushriga ayaa tahay bay tidhi. Waa gabadhiisii wey. Aragtay caqiidada ugu weynayd gabadha ayada ah. Gabadh aada u taqwo badan ayay ahayd radia allahu tacaala canha. Waxaa ka mid ahaa taqwadeedii, haddaan soo gaabiyo ayadana, mar alle markay dhimanaysay ee geeridu ay ku soo xaadirtay, waxay u tagtay gabdhihii muslimaadka ahaa ee lala qabay oo Caaisho iyo Xabsi iyo ayay u tagtay. Markaasaa waxay ku tidhi waxaan doonayaa inaad isoo casidaan. Waxay ku tidhi qad kaana yakunu baynana maa yakunu bayna adaraa'ir, gabdhaha la isla qabo waxa ka dhaxeeya ayaa naga dhaxeeyey, fagafara allahu lii walak ma kaana min dalik. Yani waxa weeyaan faqultu gafara allahu laka dalika kulli. Yani waxa weeyaan ujeeddada kelimada marka lasoo koobo waxaa weye, yani waxaa naga dhexeeyey bay ku tidhi gabdhaha la isla qabo waxa ka dhexeeya, waxaan doonayaa marka inaad iscafidaan. Markaase waxay dhaheen Allaha kuu dembi dhaafo, waan ku cafinay, wax dhibaato ana male. Kadalika Asma binti Abi Bakr daatu nitaaqayn, gabadhii laba marlayda la dhihi jiray ee maalintii hijrada nabiga u jeexday iyo Abibakar zaadka ay qaadan hayeen labada mara u jeexday, gabadha ayadaa mawqifkeeda 100 sano ayay ku dhimatay, hal iligna kama dhicin. Caaisha ayay walaalo ahaayeen, xagga aabbaha ayay walaalo ka ahaayeen, isku hooyana ma aynan ahayn. Yani aabbaha unbay, xagga aabbaha unbay walaalo ka ahaayeen. Waxaa qabay Zubayr radia allahu tacaala canhu. Gabadhaas ayada ah waxay leedahay Zubayr beer buu lahaa, beerta ayaan fari jiray, markaasaan awrta lagu qaadayana oo lagaga soo qaadayo cuntadana waan calfin jiray, cajiinka ayaan jiidi jiray. Markaasaa nabiga ka codsaday sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu isiiyo muxuu ahay iikeen khudamo iyo dad ii khaadima. Markaasuu nabigu wuxuu baray ducooyin, ducooyinkan adkaarta ayuu baray.
Si muxuu ahaa ii keen ay naa'ib oga noqoto. Gabadhaas iyada ana Asma bintu Abi Bakar, gabadh aada u qiimo badan oo fadli badan ayay ahayd, oo la doonayo in lagaga daydo taariikhdeeda runtii in dib loogu noqdo. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo khatimayaa gabdhaha salafka ah ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Gabadha la yidhahdo Umu Sulaym binti Milxaan, waxa weye waa Anas binu Maalik hooyadii. Talxa ayaa qabay gabadhaas iyada ah. Talxa wuxuu ahaa nin gaal ah, intuusan soo islaamin aad buu u jeclaaday. Inaan ku guursadaan rabaa, wallahi inaadan i guursanaynin inaad islaamta mooyeen, waa diyaar baan u ahay buu yidhi. Meherna lagaama rabo bay tiri haddaad soo islaamto. Sida ayuu ku soo islaamay. Almuhim, ujeeddada aan ka wato gabadhaas sida akhlaaqdeeda iyo dabeecadeeda waxaa kamid a wiilkii yarka ahay Cumayr ee ay Dalxa u dhashay ayaa xanuunsaday. Qisadaa waad la wada socotaan. Hadafkii ujeeddadan baan caddayn doonaa biidni illaahi subxaanahu jala wacala. Gabadhii ayada ahayd wiilkii markuu xanuunsaday, odaygii casarkii buu baxay, wiilkii asagaha waa dhintay, waa uu yimid. Marka uu yimid ayuu yidhi ka warran wiilki. Waxay ku tidhi hadda unbuu ugu degan yahay. Deriskiina waxay tidhi ha u sheegina wiilkaygu inuu dhintay ilaa aan anu ninkayga oga sheego. Habeenkaa caaday ka qabaysatay, markaasay musqusha gashay, markaasay isa soo qurxisay, way isa soo barfuunisay, wax walba ayay isu soo samaysay. Markaas iyada ah ayay casho u keentay. Markaasuu ninku xaaskiisa wuxuu ka doonan jiray ayuu ka doontay. Mar alla markay dantoodu u dhammaatay ayay tidhi waaru sabiy. Kolka hore kelime ayay ku tidhi, waxay tidhi Talxow, ka warran reer deriskeenna ah haddaan ammaano ka soo qaadanno oy ammaanadii naga soo doontaan, ma u diidaynaa mise waan u celinaynaa? Markaasuu yidhi waa ammaano, ammaanadana waa la celiyaa. Haddana waxay tidhi waaru sabiya, war wiilka yarkaa ha la aaso, wiilkan Cumayra ee yarka ah waa uu dhintay, waa mayd, wiilka asaga ammaano ayuu nagu ahaa, ammaanadiina Rabbi baa qaatay. Bal mawqifkaa fiiriya. Gabadha nagamida ka waran hadduu wiilkeeda dhiman lahaa, hoogay oo ba'ayay bay warka bilaabi lahay. Alla waan hoogayey, alla waan ba'ayey, war ii imaaday, war wiilkii waa dhintay, telefoon, war deris. Ninkiina asagoo maqan hadduuba wiilkii dhinto maxkamad buu saaran yahay. Yacni inuusan reerkan dan ka lahayn waxa uu daliila wiilkiisi oo dhimanaya xataa waa maqnaa, ma jirto. Maalmo dhan baa mataqaanaa arrintu ay xagga mataqaanaa reerku mudaaharaad uu ku jiri lahaa. Laakiin gabadhan maxay samaysay? See ku dhici karta? Gabadha ku dhici karta waa tuma ayada oo wiilkeedu meyd yahay inay jimaac gasho, ama ayadoo wiilkeedu meyd yahay inay aroos gasho, ayadoo wiilkeedu meyd yahay inay dahab iyo duruucdii aan sheegayey inay soo xidhato, ayadoo ninkii wiilkeedu meyd yahay inay ninkeeda u dhoolla caddayso oo xabiibii ay dhahdo, ayadoo wiilkeedu meyd yahay inay ku dhiirato inay mataqaanaa iikeen wax ka wey. Gabadhee ku dhiiranaysa? Inaan ku dayno soo xaq maaha, inaan kuwa waddadoodii qaadano soo xaq maaha. Akhawaati fi lislaam, waa uu ku dhacay waaru sabiya. Wiilkii asaga ahaa arrintiisii waa dhammaatay. Xaggee ku gebagabowday? Nin wuxuu leeyahay arrintaa xaadir u ahaa. Horta Dalxa waagii markuu baryey nabiguu ku kallahay asagood moodo dee geeridii geeri ugu darmatay. Wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, gabadhi la dhihi jiray Umu Sulaym binti Milxaana arrintaa ayada ayay igu samaysay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal intuu qoslay ayuu yidhi Ilaahay habeenkiini ha idiin barakeeyo, habeenkiini Allah ha idiin barakeeyo. Gabadhii uur bay qaaday, gabadhii way dhashay, wiil bay dhashay. Wiilkii mar alla markay dhashay Anas binu Maalik baa sii qaaday, timira wuu la sii qaaday. Kadib uu nabigu halkaa ka marmariyey. Wiilkii asaga ahaa 9 wiil iyo 10 wiil intaba waa la soo guuriyaa oo uu dhalay, kulligoodna ay xufaad yihiin, kulligoodna ay quraa yihiin. Wiilka waa kuma? Waa wiilkii ku dhashay habeenkii asaga ah. Salafku dayasha nooga degan yihin. Qisada kale oo kagu saabsan gabadhan ayada ah, nabiga iyo saxaabada martibaa u timid. Markaasaa waxaa la yidhi martidii ha la qaybsado. Nabigu nin buu soo qaatay, nin buu diro, wuxuu yidhi orodoo gabdhihii soo weydii. Gabarh walba waxay tihi wallahi waxaan biyo ahayn gurigayga ma yaallo. Almihii nabigu wuxuu yidhi war yaa martidii iga qaadaya, gurigayga waxba ma yaalla, sagaalkii guri een lahaay. Dalxaa yidhi anaa qaadaya. Gurigii baa la tegey. Wuxuu ku yidhi gabadhiisii xaaskiisii waxaa weeyaan karaame ee martidii nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Gabadha iyada wuxuu yidhi maxaad raashinaysaa? Wallahi waxaan hayaabay tidhi carruurta cashadoodii. Wuxuu yidhi carruurta naga seexi, gurigana mataqaanaa na geli, martidana raashinka usoo dhig, martidana raashinka usoo dhig. Oo waa ninkii martida ahaa, innagana wax wax cunaya naga dhig. Ninkii asaga ahaa raashinkii carruurtaa la siiyey.
Carruurtana seexi. Waa uu cunay. Waagii marka uu beryey ayaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam arrintii ayadaha Jibriil u sheegay. Ka warrama, Jibriil baa u sheegay Ilaahay inuu ka raali noqday subxaanahu wa tacaala ficilka asaga ah oy sameeyeen. Soo fadli iyo manqabo aada u cajaa'ib badan maaha. Akhawaati fi lislaam, gabdhihii salafka waxay ahaayeen kuwo xaqa u hogaansama. Waxay leeyihiin salafkii, gabdhihii salafkaa, xijaabku mar alla markuu soo degay oo nabiga lagu uu ku dul akriyey, gabdhihii Ansaar oo dhan waxay soo baxeen ayagoo tukan moodi, ayagoo xijaab qaba ayay soo baxeen. Waa tuma gabadha maanta xaqa loo sheego ee xijaabka qaadanaysa? Waa gabadhee? Sidaas darteed ayay gabdhihii hore ahaayeen kuwa ka run sheegay: yaa ayuha annabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudnina calayhina min jalaabiibihin. Jilbaabka oo min alra'si ila alqadam in la qariyaa waa inuusan kugu dheganayn, waa inuusan khafiif ahayn, waa inuusan dharka gaalada u ekayn. Dhar noocuu doono ha noqdo, midka kale wax dhibaato a male. Waa inuu fadfaad yahay, waa inuu dhulka jiitamayo, kaas ayaa xijaab la dhahaa. Xijaabka noocaasa gabdhaha lagu waajibiyey ayadoo loo naxariisanayo, Rabbina uu ka og yahay subxaanahu wa tacaala. Gabdhihii salafkaa saas ayay fahmeen. Ciidii baa la yidhi imaada, gabdhihii waxay dhaheen dhar ma haysano, war midda xijaab la xafiisa midaan xijaabka lahayn. Saasay gabdhuhu u fahmeen. Say ku dhici kartaa maanta inay xijaabka khafiifsadaan? Say ku dhici kartaa inay maanta xijaabka ay xijaab gaaban qaataan? Insha Allahu tacala waan 5 daqiiqaad kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Salaada kadibna insha Allah waxaa jira hadday jiraan ma koobi doona billahi subxaana wa tacaala. Sidaas darteed gabdhaha muslimaadka inay xijaabka ilaaliyaan oo Rabbi waajibka inuu waajib kaga dhigay ay ogaadaan, arrintaa iyada ana gabdhihii salafka in lagaga daydo aad bay muhiim u tahay. Kadalika waxaa kamid a gabdhihii salafka ahaa inay fahmeen waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. War gabdhayahu guryihiina ku ekaada oo guryaha ka soo bixina. Waxaa laga yaabaa qofki inuu dhaho Ilaahay wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikum, nabiguna wuxuu yidhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, oo labadaasee la iskugu keenaya iska hor imaan mahayaan. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada ilaa inaad dan adag usoo baxdaan mooye, ilaa inaad xaajo usoo baxdaan mooye, ilaa waxa idin soo bixiyey inuu noqdo wax arrin aan laga maarmaynin inay tahay mooyeen, guryihiina ku ekaada. Saasaa idiin fiican. Xataa salaada inaad guryihiina ku tukataan baa idiin fiican. Amaa gabadha ninkeedu uusan wax baraynin, aan garanaynin diinta islaamka, sida ay salaadu ku ansaxdo, sida uu soonku ku ansaxo, sida uu xajku ku ansaxo, ninkeedana uusan ku caawinaynin, dhibaato male inay masaajidka usoo baxdo oy cilmiga ay u timaado oy xalaqaadka ka qayb gasho, wax dhibaato a male. Cilmiga waa tan hadda aan ka hadlaynin. Amaa gabadhu inay iska baxdo mujarad oy dhalo waan soo wareegaya, hedlaayaan iskaga soo wareegaya, hadhowtana waxaa weeye iikeen la arko ayada oo basaska ugu dambeeya la socota, ka warrama. Daahirada soo baxday waxaa kamid a kolba meelaha aan joogay iyo meelo kale aan ku arkay gabdhihii gaar ahaan muslimaadka ahaa ee mataqaana la doonayo inay xuduudda isii ilaaliyaan, oo la doonayo inay waqarna fii buyuutikuna ay dabaqaan, oo la doonayo inay gabdhaha kale ku daydaan, oo la doonayo raggooda inay raali geliyaan, oo la doonayo inay awaamirta u hoggaansamaan, ayaa waxaa laga yaabaa in la arko ayagoo wakti dambe soconaya, ayagoo wakti dambe lugaynaya, ayagoo wakti dambe baska saaran. Taasna caar iyo ceeb ba idinku. Walaalaha Carabta waxayna weydiiyaan wareedha gabdhihiinu kulli ma xoolo hadiye aba? Hadiye waxaa la yidhahdaa looda iyo ariga iyo waxa mataqaa looda u badane aan mataqaanaa iikan waraabaha looga baqaynan qof la raacinin. War gabdhihiinu ma hadiya bay dhahaan. Waa maxay gabdhaha iska lugaynaya iska socda maalintii garanay, laakiin gabadh habeenkii dhowr saaco ha iska socota waa wax lala yaabo, curfigay xataa ka yaab badan tahay, diinta iska daayo. Gabdhihii salafka arrintaa markay fahmeen arrintaa way ku adkaatay. Xataa masaajidka waxaa lasoo wariyaa Cumar bin Khataab xaaskiisi inuu ku yidhi iska joog gurigaada, iska joog gurigaa ku tuko. War ha ii diidin bay tiri, masaajidkaa soo tukadeen. Maalin maalmaha kamida ayuu meel u galay baa layidhi, gadaal buu kaga imaaday, markaasuu intuu ku yarboodo dhulka ku riday ama waxbuu ku dhuftay, markaasuu cararay. Markii dambey guriga timid asagoo guriga jooga ama kadib u yimid. Ma habeen dambe, habeenkii dambe markii la gaaray ayuu yidhi miyaadan masaajidka aadaynin? Maya maya, oma socday tir. Oo maxaa kugu dhacay? Wallaahi waxay tiri oma socdo. Haddee waxaa jira ii sheeg. Waxaa weeye dadkii waraabay noqdeen bay tiri, waraabay dadkii noqdeen, ha waraabay noqdeen. Calaa kulli xaal waxaan ka wadaa yacni fiiriya khutuurada ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay masaa'ilka noocaas oo kalea. Carruurtii baa ku dayacmaysa, zawjkii baa ku dayacmaya, tarbiyadii baa ku dayacmaysa. Arrimahaasoo dhan akhawaati fi lislaam in la iska ilaaliyo waa laga maarmaan. Walaa shaka inay qisaska noocan ay aada u dheer yihiin.
Wakti aada u fara badanna ay u baahan yihiin, weliba aaday u macaan yihiin oo loo baahan yahay wakti aada u fara badan in lagu soo celceliyo. Waxaan ku dardaarmaya oon kusoo khatimaya, akhawaati fi lislaam, hadyigii gabdhihii wan wanaagsanaa ee saalixaadka ahaa waxay ahaayeen kuwa taqwada Alle ku dadaala, saacadii iyo cibaadadii baana ka ahlin, sida salaada iyo salaatuleylka. Gabdhaha qaarkood xadhig ayagoo masaajidka ugu xidhan yahay ayaa laga furi jiray, jihaadkii baana ka hadlin. Laakiin waxaan u malaynaya waxaa ku filan sidii gabadhii shalay Umu Ibraahim aan ka hadlayay baa ku filan, iyo gabadhii Abu Qudaama uu u yimid uu ku jihaadka markuu aada ugu taxriidiyey ay ku tiri: anigu jihaadka ma aadi, xoole aan ku aado ma hayste, laakiin timo dhaadheer baan leehay, timahayga ayaan qayb ka jarayaa, waan soo hayaa, xadhig baan ka xidhay ka dhigayahay, fardaha ha lagu hogaamiyo, haddaydan fardaha ugu aada xarka haysataanna bal boorka ka soo kacaya jihaadka in mataqaana uu timahayga gaaro si uu Rabbi igu naxariiso subxaana wa tacaala. Haddaan ka warrano mawaaqifta jihaadka, haddaan ka warrano mawaaqifta iyo istaagga ay ku istaageen sadaqada, haddaan ku istaagna raggi yaa soo saaray, Axmed bin Xambal yaa soo saaray, Imaamu Shaafici yaa soo saaray, yaa soo saaray raggii ajillada ah yaa soo saaray, dumar ayaa soo saaray. Idan dumarku waa madarasa, siday ilmaha u tarbiyaynhayaan, siday jiilka ugu fikirayaan, waxaasoo dhan waxay ila tahay inay u baahan yihiin muxaadaraad badan oon islaahay mar labaad in laisugu soo noqdo gabdhihii hore ee wanaagsanaa, duruqii ay qaadeen iyo waddooyinka ay qaadeen, inaan ka faa'idaysano saacadoodi iyo cibaadadoodi. Qaarkood mar alla markii aayad la akriyay way ooyi jireen, qaarkood way dhici jireen, qaarkood waxaa weeyaan iisheen siday Rabbiga Alle ugu hogaansanaayeen gobashay ku seexanayeen waa la yaqaanay. Akhawaati fi lislaam, waxay ahaayeen gabdhihii hore gabdho aada ugu dadaala raggooda oo xuquuqdooda siiya. Waad i hor fadhidaana raggana intaa inaan ku dhahno waan ku qasbannahay, waana ku dhahna. Sidaas darteed adiga xuquuqdaada oo dhan gudo, asagoo hadduu ka soo bixi waayo aakhare adiga ayaa lagu haystaa. Nasal Allaha subxaanahu wa tacaala, Allah waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaatihi alculaa kelimaadkan kooban inuu nagu arsuqo, kelimaadkan kooban inuu nagu anfaco, nagana dhigo kuwa ka qaata inta wanaagsan. Dembi dhaaf baana Alla weydiisanaynaa subxaanahu jala wacala, nagana dhigo kuwii hore kuwa ku daydo oo dariiqooda raaca. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wasali allahuma cala Muxammadin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin.